Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Baabu mawcidati almuxadisi cinda alqabri wa qucuudi asxaabihi xowlah. Waa darsigeennii 66aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1362. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu mawcidati almuxadisi cinda alqabri wa qucuudi asxaabihi xowlah. Baabu mawcidati almuxadisi, muxadiska waanintiisii, muxaadaradii iyo wacdigii uu soo jeedinayay cinda alqabri, qabriga agtiisa, iyo wa qucuudi asxaabihi, iyo asxaabtiisa fadhiisigii ay fadhiisanayeen, xowlahu, xowla alqabri, qabriga hareerihiisa ay fadhiisanayeen. Intaanu markaa axaadiista kuu keenin buu wuxuu rabaa ereyada qariibkaee qur-aanka ku soo arooray ee qubuurta iyo wixii ku saabsana tafsiirkooda oo kooban inuu ku siiyo. Alle wuxuu idhi: yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min alajdaasi, qubuuraha xaggooday ka soo baxayaan. Alajdaasu waxaa weeye alqubuuru, qubuurta weeye. Bucsirat marka la leeyahayna usiirat, waa la kiciyey, ee bacsartu xawdii, xawdkaygii baan qoday, aan faagay. Ay jacaltu, waxaan ka yeelay, asfalahu, xaggiisii hooseysay baan waxaan ka yeelay, aclaahu, xaggiisii koraysay. Alifaaduna waxa weeye alisraacu, ilaa nusubin yuufiduun bay ahayd. Marka alifaadu waxa weeye alisraacu, degdega weeye. Wa qara'a alacmashu, acmashna wuxuu akhriyey ilaa nasbin, ilaa nusubin ee ilaa nasbin buu akhriyey. Acmash keliya ma akhriyine, a'imo badan baa akhridayoo Naafic iyo Ibnu Kasiir iyo Abu Camar iyo Xamse iyo Kisaa'i iyo Shucba can Caasim intooduba way akhriyeen. Nasbin in la yidhaahdo bifatxi nuun, nuunka la kordhigo, siinkana marka la reebo, waxaan leeyahay saadkana la reebo, wa sukuuni saad. Ilaa shayin, shay xaggiisay u soo degdegayaan, shaygoo mansuubin la taagay, shaygaasoo yastabiquuna, ay u soo tartamayaan oo u soo kala dheeraynayaan, ilayhi xaggiisa. Waannusubu waaxidu, nusubku waa mid keliya. Waannasbuna waa masdarun. Yowmu alkhuruuji, maalinka ay soo baxayaan, min alqubuuri, qubuurta ay ka soo baxayaan. Yansiluuna ee yakhrujuuna, way soo baxayaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cusmaan, wahuwa Cusmaan ibnu Maxamed bni Abi Shayba, qaala xadasanii Jariir, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid addabi, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibni Muctamir, can Sacdi bni Cubaydata Asulami Alkuufi, can Abi Cabdiraxmaan, wahuwa Abu Cabdiraxmaan Asulami, Cabdiraxmaan ibnu Xabiib Asulami, can Caliyin radia allaahu canhu, Cali Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, fii janaasatin, janaaso dhexdeed baan ku sugnayn, fii baqiici alqarqadi, Baqiici Qarqad meesha la yidhaahdo. Fa ataana anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa noo yimi. Faqacada, wuu fadhiistay nebigu qabrigii. Waqacadnaa, annaguna waanu fadhiisannay, xowlahu, nebiga hareerihiisa. Wa macahu, suubanaha la jirkiisa waxaa ahayd mikhsaratun, ul afkeedu uu qalluucan yahay, bakoorad ba ahayd. Fa nakasa, madaxa ayuu hoosu foorariyey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Nakasa ay khafada ra'sahu wa da'da'a, madaxiisuu hoosu dhigay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yankutu, inuu ku mudayo, ku xarxariiqayo, bimikhsaratihi, ushiisii afka qalloocnayd inuu dhulka ku xarxariiqayo. Uma qaala, wuxuu ihi: maa minkum min axadin, ruux idinkama mid aha, maa min nafsin, naf ma jirto, naftoo manfuusatin ay makhluuqatin la abuuray, ilaa kutiba, waxaa la qoray, makaanuhaa, booskeeda ay ku leedahay, min aljannati, jannada xaggeeda ay ku leedahay, iyo wannaari, naarta ay ku leedahay.
Naf kastoo Ilaahay u abuuro makhluuqaadkiisa ka mid a, booska ay jannada iyo naarta midkay leedahay Ilaahay wuu qoray, waa qadaroo qorsheeyo looxulmaxfuudku Alle subxaanahu wa tacaala ku qoray. Ilaa waqad kutiba, waxaa la qoray naf kastoo la abuuray shaqiyatan, mid ayaan daran inay tahay, ow saciidatan, ama mid yacni marka liibaantay inay tahay. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, afalaa natakilu, miyaanan tala saaranayn, ma tala saarannaa calaa kitaabinaa, kitaabkayaga dushiisa, wanadacu alcamala, camalka ma ka tagna? Haddiiba waxani wax hore loo sii qorsheeyo looxulmaxfuudka lagu qoray uu yahay, camalkaba ma iska daynaa? Faman kaana, ruuxii ahaaday ee minaa annaga naga mida, min ahli sacaada, dadka sacaadada iyo liibaanta ehelka u ah ruuxii ahaaday, fasayasiiru, wuxuu ahaan doonaa ilaa camali ahli sacaada, camalkii dadka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha, camalkoodii buu qabanaya. Ilaahay wuxuu nabigiisu uu yidhi: wa ama man kaana, ruuxii ahaaday mina annaga naga mida, ninkii warkiisii baa la wadaa, wa min ahli shaqaawati, fasayasiiru, wuxuu ahaanayaa ilaa camali ahli ashaqaawa, dadka dhur daraystay ayaanka daran camalkoodii buu ahaanaya. Qaala nebigu wuxuu yihi: amaa ahlu sacaadati, dadka ahlu sacaadada ah, fa yuyasaruuna, waxaa loo fududaynayaa licamali sacaadati, camalkii sacaadadaa loo fududaynaya, salaadii iyo soonkii iyo ictikaafkii iyo qur-aan akhriskii iyo sadaqadii, waxaasaa loo fududaynaya, la jeclaysiinaya. Wa amaa ahlu shaqaawati, dadkii shaqaawada iyo ayaandarada uu ehelka ahaana, fa yuyasaruuna, waxaa loo fududaynayaa licamali shaqaawa, camalkii shaqaawadaa loo fududaynaya, heesihii iyo qaawanaantii iyo munkarkii iyo qabyaaladii iyo qashinkii, waxaasaa loo fududaynaya. Uma qara'a, wuxuu akhriyey qowluhu tacaala: fa amaa man acdaa, ruuxii bixiya oo wataqaa, cabsado, wasadaqa, rumeeya, bilxusna, tii wanaagsanayd, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa lilyusraa, midii fududayd ee jannada ah. Wa amaa man bakhila, ruuxii bakhaylo, wastaqnaa, deeqtooma, oo wakadaba, beeniya, bilxusna, midii wanaagsanayd, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa isagana lilcusraa, midii culayska badnayd. Ilaa 8 jeer buu soo celin doonaa. 4945 baa inoogu soo horeysa meeshuu ku soo celin doono. Meesha ugu dambeysay uu ku soo celin doonana waa 7552. Baabu maa jaaa, wixii ku yimi buu baabu yahay, fii qaatili nafsi, nafsadiisa ruuxii dila, ruuxii isagu isdilaa, xukunka uu yeelanayo Ilaahay agtiisa waxa uu ku yeelanayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad, wahuwa Musadad ibnu Musarhad, qaala xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin, qaala xadasanaa Khaalid wa Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, can Abi Qilaabata Cabdilaahi bni Yaziid Aljarmi, can Haabit bni Daxaakin radia allahu canhu, Haabit ibni Daxaak Alansaari Alashhali, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, bimillatin, millo iyo diin ku dhaarta, khayra alislaami, islaamka aan ahayn, diinaan diinta islaamka ahayn ruuxii ku dhaarta, kaadiban, isagoo been sheegaya, mutacamidan, isagoo u qasdaya u kasaya, fa huwa isagu kamaa qaala, siduu yidhi wahay. Wuxuu yidhi, waxbaa la weydiiyo, markaasuu yidhi sidaa iyo sidaa haddaan sameeyo diinta islaamka waan ka baxay buu yidhi. Wuuna og yahay waxaa inuu sameeyey, been buu ku sheegayaa, wuuna og yahay ereygiisa waxaa ka ratimayo inuu diintii ka baxayo, waa og yahay. Fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Waman qatala, ruuxii dila, nafsahu, nafsadiisa dila, bixadiidatin, bir ku dila, cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda lagu cadaabaya. Hadduu bir isku dilo iyo hadduu sun cabo iyo hadduu wax isku soo xiro iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hadduu naftiisa halaago, intaba waxa weeye sidaa naftiisa uu dilay baa qiyaamada loo dilaaya. Waxaa nasiib darro ah in isagoo qof muslima dhiiggiisa ku socda Intuu wax isku soo xiro, biro isku soo xidho, oo xataa shahaadadii iyo towxiidkii isagoo aan ashahaadan oo adduunka gebagabeeyo. Soo nasiib darro ma? Waa nasiib darro. Wamaca daalika saacadaha iyo laxadaadka adduunka uu gebagabaynayana intaas oo boqol oo nafood oo muslimiin ah oo macsuumu damiya buu sii galaafanaya. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, cudiba bihi fii naari jahannama, naarta jahannama lagu cadaabaya. Shan jeer buu soo celin doonaa, 400 koob 4171, 6652, inta udhexaysa shan jeer ku soo celin doona. Wa qaala Alxajaaj ibnu Minhaal, Xajaaj ibnu Minhaal wuxuu yidhi, xadiisku hadda waa mucallaqe, Xajaaj ibnu Minhaalna yani mashaa'ikhdiisu ka mid yahay, laakiin wuxuu ku waslin doonaa 3463. Xadisanii Muxamed, baabka fii dikri bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Xadisanii Muxamed qaala xadisanaa Xajaaj ibnu Minhaal xadisanaa Jariir ibnu Xaasim, halkaasuu ku waslin doona. Jariir ibnu Xaasim Alasdi Albasri can Alxasan, Xasan bn Abilxasan Albasri qaala xadisanaa Jundub radia allaahu canhu, Jundub baa noo warramay buu yidhi, fii hada almasjidi, masaajidka dhexdiisuu noogu warramay. Famaa nasiinaa, maanan hilmaamin wixii Jundub noogu warramay. Wamaa nakhaafu, kana cabsan mayno, an yakdiba, inuu ku been sheego, Jundubun cala nabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga inuu ku been abuurtana uga biqi mayno. Qaala wuxuu yidhi, kaana birajulin, ninbaa waxaa ku sugnaa jiraaxun, dhaawac baa ku sugnaa. Faqatala, markaasuu dilay, nafsahu, nafsadiisuu dilay, dhaawicii intuu adkaysan waayo. Faqaala allaahu, ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, badaranii cabdii, addoonkaygii baa iga degdegay, binafsihi, nafsadiisii buu igala degdegay. Xaramtu calayhi aljannata, jannada ayaan dushiisa ka xarimay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa, qaala xadasanaa Abuzinaad, Abuzinaad waa Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi, can Ilacraj, wahuwa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, alladii midka yakhnuqu nafsahu, nafsadiisa ceejinaya, yakhnuquhaa, wuu ku ceejinayaa, fi naari, naarta dhexdeeduu ku ceejinaya. Waladii midka yadcunuhaa wareemaye, birta ku wareemayana, yadcunuhaa, wuu wareemayaa, wuu ku mudayaa, fi naari, naarta dhexdeeduu ku mudayaa. Qaabkii nafsadiisa uu dilay ayaa loo ciqaabayaa, qiyaamada loo ciqaabi doona. Baabu maa yukrahu, wixii la karaahiyeystee la kohday buu baabu yahay, min asalaati, salaaddii lagu tukanayay, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda lagu tukanayey, iyo walistikfaari, dhaafitaan in loo dalbo kohashadii la kohday, lilmushrikiina, gaalada in yacni dembidhaaf Ilaahay loo weydiiyo in la kohday. Rawaahu Ibnu Cumar baa warinaya radia allaahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Kitaabuljanaa'is laftiisuu ku wasliyey hadda xadiiskan mucallaqa ah, meeshan aanu rabin inuu ku keeno. Kun waxaynu ku soo marnay 1269, 1269 baabkaasaynu ku soo marnay, baabkii ahaa yani baabun yani alkafanu fi lqamiisi, yani aladii yukfaa waladii laa yukafu waman kufina bigayri qamiisin, xadiiskii noocaasa, baabkii noocaasa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr qaala xadasanii Alleysu, wahuwa Leys ibnu Sacd ibni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, can ibni Cabaasin can Cumar bni Alkhadaabi radia allaahu canhu annahu qaala, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi, lamaa maata, markuu dhintay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markuu dhintay munaafiqii, duciya lahu, waa loogu yeedhay, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa loogu yeedhay, liyusalliya calayhi, si uu dushiisa ugu tukado. Falamaa qaama, markuu istaagay nebigu sal alla aleyh wasalam inuu rasuulullaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu istaagay inuu ku tukado, Wasabtu waan ku soo booday ilayhi xaggiisaan ku soo booday. Faqultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, atusallii cala bni ubayi, ibni ubayi miyaad ku tukanaysaa? Waqad qaala isagoo yidhi yowma kada wa kada, maalinkii noocaa iyo noocaas ah isagoo sidaa yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacasu minha aladal, ninkii sidaa yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu, ma ninkaasaad ku tukanaysaa? Ucadidu waxaan tirinayey calayhi cala nabiyi sal allah alay wasalam, nebiga dushiisa waxaan ku tirinayay qowlahu hadalkiisii. Fatabasama wuu muusooday oo wuu qoslay, wuu dhoolla caddeeyey rasuululahi sal alla alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi akhir cannii, gadaal iga mar Cumarow, dib iiga bax, gadaal iiga bax yaa Cumaru, Cumarow. Falamaa agsartu calayhi, markaan warkii ku badiyey, qaala wuxuu yidhi innii khuyirtu, waa lay doorgeliyey, fakhtartu waxaan doortay inaan ku tukado. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Low aclamu haddaan ogahay buu yidhi annii anigu in sidtu haddaan siyaadiyo cala 70 70kii dushiisa inaan ka siyaadiyo yukfaru lahu in loo dhaafayo haddaan ogahay, la sidtu calayha waan siyaadin lahaa, 70kan ka siyaadin lahaa. Waa naxariista nebiga sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi fasallaa calayhi rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam baa ku tukaday. Suma insarafa, salaadii buu ka baxay. Falam yamkus maanu negaan ilaa yasiiran, ilaa zamanan yasiiran, waqti yar mooyaane maanu negaan, xataa nasalat ilaayataani min baraa'a, ilaa ay soo degeen labada aayadood ee suuratulbaraa'a ku jira. Walaa tusalli ha ku tukanin calaa axadin minhum maata abada, axad munaafiqiinta ka midoo dhintay weligaa ha ku tukanin, ilaa qowlihii laga gaadho wahum faasiquun, iyagu waa faasiqiin baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billaahi wa birasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Qaala wuxuu yidhi facajibtu waan la yaabay buu Cumar yidhi. Bacdu intaa ka gadaal waxaan la yaabay min jur'atii, geesinimadayda, dhiirashadii aan ku dhiiranayay nebiga calaa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi, yowmaidin maalinkaa. Gadaal buu marka iskala yaabaya sidii uu dee nebiga ugu dhiiranayo u soo qabanaye marada ugu dhegayo. Wallaahu ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa aclamu u ogaansha badan. Macnaha Nebi Maxamed ba waan waxu sheegayo asagaa iiga ogaansho badanoo waxyi ilaahay baaba subxaana wa tacaala lagu hogaaminayo. Laakiin tani sidaa ha ahaatee waxay ahayd muwaafaqaadka Cumar uu ku waafaqay rabbigii subxaanahu wa tacaala mid ka mida waah. Kuwii kale qaar badan baynu soo marnay. Baabu sanaa'i innaasi, dadka ammaantooda, cala almeyiti, meydka ay ammaanaan oo wax xaqa ay ku ammaanaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Aadamu, wa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Suhaybin qaala samictu Anas bna Maalikin baan maqlay radia allaahu canhu yaquulu isagoo leh maruu waxay soo mariyeen nebiga bijanaasatin, jinaaso iyo meyd qof dhintay bay soo mariyeen. Fa asnow calayha, dusheeda janaasadii iyo meydkii waxay ku ammaaneen khayran khayr. Faqaala nebiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi wajabat, waa u waajibtay. Suma maruu waxay soo mariyeen biukhraa, mid kale. Fa asnow waxay ku ammaan waxay ku sheegeen calayha dusheeda sharan, shar bay ku sheegeen. Qof xun buu ahaa, addoommaha ilaahay baa ka raaxaystay, waa laga nasanayaa bay yidhaahdeen. Faqaala nebigu wuxuu yihi wajabat, waa waajibtay. Faqaala Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu baa wuxuu yihi maa wajabat, maxaa waajibtay rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yihi haada asnaytum calayhi khayra, midkan khayr baad ku ammaanteen dushiisa, fawajabat lahu ljannatu, janno ayaa u waajibtay. Wa haada asnaytum calayhi shara, midkana shar baad ku sheegteen oo ku tilmaanteen, fawajabat lahu nnaar, naar baa u waajibtay buu nebigu yidhi. Antum shuhadaau llaahi fi lardi, idinku waxaad tihiin markhaatiyaashii Alle ee arlada ku noolaa baa tihiin. Maraggiinna yani waa la qabanaya ilahay agtiisa subxaana wa tacaala.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cafaan ibnu Muslim wahuwa Asafaar, qaala xadasanaa Daa'uud ibnu Abilfuraat. Daa'uud ibni Abilfuraat waa Daa'uud ibni Camar ibni Furaat, ninka la yidhaahdo Alaswad ibn Alaswad Alkuufi, can Cabdillaahi bni Burayda can Abilaswad, Abilaswad Addu'ali ayaa la yidhaahdaa, magaciisana waxaa la yidhahda Daalim ibnu Camar, Daalim ibnu Camar ibni Sufyaan, Abulaswad Addiili ama Addu'ali, intaba waa la yidhahda. Qaala wuxuu yihi: qadimtu almadiinata, magaalada Madiinaan soo galay, walxaal qad waqaca uu dhacay biha ay bilmadiinati maradun jiro, yacnii Madiino oo xanuun caama uu ka jiraan soo galay. Fajalastu waxaan la fadhiistay ilaa Cumar ibni Alkhadaabi radia allaahu canhu, famarat bihim waxay soo mariyeen janaasatun, janaaso ayay soo mariyeen. Fa usniya waa la ammaanay calaa saaxibiha, saaxiibkeed baa lagu ammaanay khayran. Faqaala Cumar radia allaahu canhu wuxuu yihi: wajabat. Suma mura waxaa la soo mariyey biukhraa, mid kale, fa usniya calayhi calaa saaxibiha, saaxiibkeed waxaa lagu ammaanay khayran. Faqaala Cumaru radia allaahu canhu baa wuxuu yihi: wajabat. Suma mura bihaalisati, mid saddexaad baa la soo mariyey. Fa usniya waxaa lagu ammaanay calaa saaxibiha, saaxiibkeeda dusheeda waxaa lagu tilmaamay sharan, shar baa lagu tilmaamay, sharku ammaan maahe. Faqaala wuxuu yidhi: wajabat. Faqaala Abulaswad baa wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: wamaa wajabat yaa amiira almu'miniin, maxaa u waajibay amiirkii mu'miniinto? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi kamaa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu sidii uu yidhi uun baan idhi, anugu wax kale ma odhane, nebigaa wajabat yidhi, aniguna sidii uun baan leeyahay. Ayumaa muslimin, muslimkii kasta ee shahida lahu ay u markhaati kacaan arbacatun, afar ay u markhaati kacaan, bikhayrin, khayr ay uga markhaati kacaan, adkhalahu allaahu aljanna, ilaahay baa jannada gelinaya subxaana wa tacaala. Adkhalahu allaahu, alla wuxuu gelinayaa aljannata, janno ayuu gelinaya. Faqulnaa waxaanu nihi: wa halaasatun, saddexna bal ka warran hadday saddex uga markhaati kacdo? Qaala wuxuu yihi: wa halaasatun, saddex hadday uga markhaati kacdona jannaa la gelinaya. Qaala wuxuu yidhi: wasanaani, labana ka warran? Qaala wuxuu yidhi: wasanaani. Suma lam nas'alhu, maanan weydiin buu yidhi, can ilwaaxidi, midka keliya maanan weydiin. Nebigaana tilmaamay oo qof ka dhimanaya ee Ilaahay uu oofsaday ee geerida xaqa ay u timi laba mid weeye: waa mustariixun wa mustaraaxun minhu. Waa mid raaxaystay oo adduunyada dhibteedii ka raaxaystay, barwaaqo iyo khayr qabriga kula kulmaya, beer daaqad daaqadaha jannada ka mida loo furayo, iyo mid laga raaxaystay oo khalqiga Ilaahay iyo adduunyada iyo arladoo dhan ay ka raaxaysto. Baabu maa jaaa, wixii ku yimi buu baabu yahay, fii cadaabi alqabri, cadaabulqabriga wixii ku yimi, iyo wa qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay uu yihi: walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti addaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa, fii khamaraati almowti, ay fii sakaraati almowti wa shadaa'idih, mowdka iyo dhibaatadiisa ay ku jiraan haddaad arki lahayd. Jawaabtii lowdu waa xadfan tahay. La ra'ayta, yani waxaad arki lahayd mandaran fadiica, yani aragti foolxun baad arki lahayd. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, baasiduu kuwa fidiye ay yihiin aydiihim, gacmahooda, qaa'iliina xaalay leeyihiin: akhrijuu, bixiya, anfusakum, nafafyaashiinna soo saara. Alyowma, maanta, tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaabkii dulliga ahaa baa laydinku abaalmarinayaaye, naftiinna soo bixiyaa laleeyahy. Adduunkiiba iyagoo aan gebagabayn, sakaraatulmowtkii iyagoo ku jira baa ciqaabka iyo waxay leeyihiin Ilahay agtiisa ku leeyihiin malaa'igtu ugu sii bushaaraynaysa. Qaala Abuu Cabdilaahi wuxuu yidhi: alhuunu huwa alhawaanu, dulliga weeye. Walhawnu, hawn haddii la yidhaahdana, alrifqu, turitaanka weeye. Luqada carabiga wax yar baa wax isku bedelayaano. Alhuun haddii la yidhahdo waa huwa alhawaan, waa dulliga. Alhawn haddii la yidhaahdona oo haada la kordhigana muxuu noqonayaa? Alrifqu, turid buu noqonaya. Waqaala jalla dikruhu, Ilaahay xuskiisa weynaaye wuxuu yidhi: sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa, maratayni, laba jeer baanu cadaabi doonaa, suma yuradduuna, waa loo celinayaa, ilaa cadaabin, cadaab xaggiisaa loo celinaya, cadaabku cadiimin weyn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala.
Iyo wa qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi: waxaaqa waxaa ku degay biaali fircawna, Fircoon aalkiisii waxaa ku degay suu'u lcadaabi, cadaab midkii ugu xumaabaa ku degay. Annaaru naar ayaa yucraduuna loo bandhigayaa calayhaa naartaa dusheeda quduwan subxii iyo wacashiyan galabtiiba waa loo bandhigaya. Wa yowma maalinna waa loo bandhigayaa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay qumi doonto. Adkhiluu geliya ayaa la odhanayaa aala fircawna, Fircoon iyo dadkiisii waxaad gelisaan ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu daran geliya. Marka ahlu sunnuhu annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan bay waxay ka deliishadeen ihbaatu cadaabi alqabri, sugitaanka la sugayo cadaabulqabriga. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar Alxawdi qaala xadasanaa Shucba, wa huwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Calqama ibni Marsad Alxadrami can Sacd bni Cubaydata can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa uqcida almu'minu, ruuxa mu'minka haddii la fadhiisiiyo, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa haddii la fadhiisiiyo, lasoo fadhiisiiyo, uutiya waa loo imaanayaa, malaa'igtii imtixaamaysay baa u imaanaysa. Suma shahida, wuxuu ka markhaati kacayaa an laa ilaaha bixaqin, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu, alle mooye, subxaana wa tacaala, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Fadaalika kaasina qowluhu, alle hadalkiisii weeye: yuhabitu allaahu, alle wuxuu ku sugayaa aladiina akhyaartii aamanuu, alle rumeeyey, bilqowli ahaabiti, hadalka sugan ee towxiidkaabaa Ilaahay ku sugaya. Wayudilu allaahu aldaalimiina wayafcalu allaahu maa yashaa. Daalimiintana waa laga luminayaa, Ilaahayna wuxuu doonuu ku samaynaya subxaana wa tacaala. Xadasanaa Muxamed bnu Bashaar waa Bundaar qaala xadasanaa Qundaru, huwa Maxamed ibnu Jacfar, qaala xadasanaa Shucbatu bihada wazaada, wuxuu siyaadiyey yuhabitu allaahu aladiina aamanuu nasalad, waxay ku soo degtay fii cadaabi alqabri, cadaabulqabrigay kusoo degto, asbaabu nusuulkii faa'iidadiisiibuu siyaadiyey. Wacan Caliy bni Cabdillaahi wa huwa almadini qaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim xadasanii abi, waa Ibraahim ibnu Sacd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, in badan baynu soo marnay labadoodaba. Can Saalixin, Saalix ibnu Kaysaan, qaala xadasanii Naaficun mowla bni Cumar ana bna Cumara radia allaahu canhuma, Cabdilaahi bni Cumar isagiyo aabihiiba Allaha ka raali noqde, akhbarahu, wuxuu uga waramay, qaala wuxuu yidhi: idalaca anabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu daalacday, wuxuu fiiriyey calaa ahli alkhaliibi, goofka yacni ehelkiisii ayuu fiiriyey, ceelkii goofka ahaayoo kufaarulquraysh madaxdeedii dagaalkii Beder markii lagu laayey ceelkii lagu guray ayuu fiiriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi: wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Hal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin yaboohay oo xaqan xaq ah ma hesheen? Inay xaq tahay ma ogaateen? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi nebiga: tadcuu, ma waxaad u dhawaaqaysaa, u yeedhaysaa amwaatan, kuwa dhintay? Faqaala wuxuu yidhi: maa antum, idinku ma tihidin, yacnii biasmaca, kuwo uga maqal badan, limaa aquulu, waxaan leeyahay, minhum, iyaga xaggooda, walaakin laakiinse laa yujiibuuna, ma jawaabayaan, iima jawaabayaan. Wuu soo celin doonaa 3980 iyo 4026 buu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed wa huwa almusnadi qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna can Hishaam bni Curwata can abiih wa huwa Curwa ibni Subayr can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: inamaa qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inahum iyaga layaclamuuna alaana, hadda way og yihiin, annamaa shaygii kuntu aan ahaa aquulu lahum mid ku yidhaahda iyaga xaqun, inuu xaq yahay. Waqad qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: innaka adigu laa tusmicu, ma maqashiinaysid, almowta, kuwa dhintay. Caaisha marka waxay naqdinaysaa warkaa hore Ibnu Cumar oo waxay leedahay nebigu ma odhan, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, maa antum biasmaca minhum walaakin laa yujiibuun, ma odhane. Ilaahay baaba qur-aanka wuxuu ku yidhi: innaka laa tusmicu almowta.
Ibnu Cumar iyo saxaabo badan baa warinaysa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadalkaa inuu kula hadlay. Warkana Caaisha iyadaa la gooni noqotay. Innaka laa tusmicu lmowtaana, kufaarulqurayshiya gaaladii baa laga hadlayaayo, waxaa lagu metelay inay yihiin dad dhintay, sida dadka dhintay aanay waxba u maqlayn inaanay iyaguna waxba u maqlayn, maadaama qalbigoodu aanu noolayn. Caaisha marka hadday ogolaatay yacnii inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku yidhi inahum layaclamuuna alaan, yacni hadda inay ogaanayaan hadday qirtay, inay maqlayaanna waa min baabi owlaa. Marka inay maqlayaanna ayaduna waa min baabi owlaa. Qaala alimaamu, jamhuurtuna sidaasay qaadato, xadiiska Ibnu Cumar iyo yani saxaabada badan ay warinayaan ayay ka rajaxeen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdaan wahuwa Cabdullaahi bnu Cusmaan, akhbaranii abi Cusmaan ibnu Jabala can Shucbata qaala wuxuu yihi: samictu Ashcas ibnu Sulaym, yani ibn Alaswad Almuxaaribi, can abihi, waa ninka la Abu Shacsaa, can Masruuq bn Alajdac can Caaisha radia allaahu canha ana yahuudiyatan, yahuudiyad, haween yahuudiyada ayaa dakhalat calayha, Caaisha u soo gashay. Fadakarad, waxay sheegtay cadaaba alqabri, cadaabulqabrigay sheegtay. Faqaalat laha, waxay ku tiri: acaadaki allaahu, ilaahay ha kaa nabadgeliyo, ha kaa badbaadiyo, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga Allah kaa badbaadiyo. Waxbay weydiisatay, markaas waxay tihi: acaadaki allaahu, ilaahay alla ha kaa badbaadiyo, ha kaa samato bixiyo, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga Allah ha kaa badbaadiyo. Fasa'alat Caaishatu, Caaishaa weydiisay rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam ayay weydiisay can cadaabi alqabri, cadaabulqabriga xaggiisay wax ka weydiiso, waxay tihi: miyuu jiraa? Faqaala nebigu wuxuu yihi: nacam, haa, cadaabulqabri, cadaabulqabrigu yani saabitun, mid sugan waay. Nacam, cadaabulqabri, cadaabulqabrigu xaqun, xaq waay. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, waxay tihi: famaa ra'aytu, maanan arag bay tihi intaa ka gadaal rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo bacdu intaa ka gadaal sallaa salaatan, salaad tukaday, ilaa tacawada, Ilaahay wuxuu ka mangelayay min cadaabi alqabri. Zaada Qundaru Maxamed ibnu Jacfar wuxuu siyaadiyey: cadaabu alqabri xaqun, cadaabulqabrigu waa xaq. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Sulaymaan, Yaxya ibnu Sulaymaan Abu Saciid, yani markaa Alkuufi Aljuhani, qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdillaahi bni Wahb Almisri Alqurashi, qaala akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus ibni Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin akhbaranii Curwat bnu Subayrin anahu samica Asmaa binta Abi Bakrin ayuu maqlay radia allaahu canha taquulu, iyadoo le: qaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, khatiiban xaaluu yahay mid khudbaynayo, dadka khudbo u jeedinaya. Fadakara, wuxuu sheegay fitnata alqabri, fitnada qabriga ee dadku ay la kulmayaan buu ka warramay, allatii fitnadaasoo yaftatinu, yani ay uu ku fitnoobayo, fiiha fitnadaa dhexdeeda almar-u, ruuxu uu ku fitnoobayo. Falamaa dakara daalika, arrinkaa markuu sheegay saxaabadii uu ku wacdiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, daja almuslimuuna, muslimiintii way qayliyeen, dajan qaylo, dhawaaq iyo oohin bay isku dareen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cayaash ibnu lwaliid, Cayaash ibnu lwaliid Alraqaam Albasri ninkii la odhanayo. Qaala xadasanaa Cabdulaclaa, wa huwa Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Asaami, qaala xadasanaa Saciidu, Saciid bn Abi Caruuba, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin radia allaahu canhu anahu xadasahum, wuxuu u sheegay Anas ibni Malik, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, inuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa wudica, haddii la dhigo la dejiyo, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa, oo watawallaa, ay ka jeestaan, canhu xaggiisa, asxaabuhu, asxaabtiisa ay ka jeestaan, walxaal inahu isaguna la yasmacu, uu maqlayo, qarca nicaalihim, kabahooda sanqadhoodii uu maqlayo, aataahu, waxaa u yimaada, malakaani, laba malag baa u yimaada, Munkar iyo Nakiir baa u yimaada. Fa yuqcidaanihi, way fadhiisiyaan. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: maa kunta, maxaad ahayd, taquulu, mid yidhaahda, fii haada arajuli, ninkan maxaad ka odhanaysay, limuxamadin sala allahu caleyh wasalam, Muxamed xaalkiisa bal ka waran, maxaad ka odhanaysay?
Fa ama almu'minu, ruuxii mu'minka ahaa ee Ilaahay rumeeyey, Nebi Maxamed rumeeyey, fayaquulu wuxuu odhanaya: ashhadu, waxaan qirayaa, annahu isagoo Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahiy rasuulkiisii inuu yahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: undur, fiiri, ilaa maqcadika, makaanu fadhigaagii iyo booskaagii, min annaari, naarta xaggeeda aad ku lahayd. Qad abdalaka allaahu, Ilaahay wuxuu kuugu beddelay, bihi ay bilmaqcadi, makaanu fadhigii naarta aad ku lahayd, maqcadan, makaanu fadhi oo min aljannati, jannada xaggeeda ka ahaaday buu kuugu beddelay. Fa yaraahumaa, wuu arkayaa, jamiican, labadii boosboo dham wuu arkayaa, jamiican, dhammaantood. Qaala Qataadatu, wuxuu yidhi bisanadi saabiq: wadukira lanaa, waxaa naloo sheegay, annahu isaga yufsaxu, in loo waasicinayo, loo ballaadhinayo ruuxii mu'minkaa, lahu isaga, fii qabrihi, qabrigiisa. Midkan kalena qabrigaa lagu soo cidhiidhiyayaa ilaa feedhihiisu ay isdhaafaan, midkan mu'minka ana qabrigaa loo waasicinaya. Suma rajaca, wuxuu u laabtay ilaa xadiisi Anas ibni Maalik. Qaala wuxuu yihi: wa ama almunaafiqu waalkaafiru, munaafiqa iyo gaalka, fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: maa kunta, maxaad ahay, taquulu, mid yidhaahda, fii haada arajuli, ninkan sha'nigiisa maxaad ka odhanaysay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adrii, ma ogi. Kuntu, waxaan ahaa, aquulu, mid yidhaahda, maa yaquulu nnaasu, dadku waxay leeyihiin baan odhanayay, dadkan iska raacay. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: laa darayta, ha dareemin, waqaadan dareemine, waxba ha kasin, waqaadan waxba kasine. Walaa talayta, waxna ha akhriyin, waqaadan waxba akhriyine. Wa yudrabu, waa la garaacayaa, bimadaariqa, yacni madaariq baa lagu garaacayaa, burusyo ayaa lagu garaacayaa, yacni markaa oo min xadiidin, xadiid ah, darbatan, garaacid baa lagu garaacayaa, ciyaadan billaah. Fayasiixu, wuu qaylinayaa, sayxatan, qaylo iyo dhawaaq, qayladaasoo yasmacuhaa, ay maqlayaan, man yeliihi, cidda isaga u dhowdhoway ay maqlayaan, hayra thaqalayni, labada la cusleeyey waxaan ahayn, jinka iyo insiga waxaan ahayn. Cilada loo maqashiin waayeen horeynuu soo mar. Walow samica alinsaanu la saciqa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu lmusanna Abu Muusa Albasri qaala xadasanaa Yaxya, wa huwa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, qaala xadasanaa Shucba. Qaala wuxuu yidhi halkaas, yani nusqooyinka Fatxulbaariga iyo Qasdalaaniga iyo shuraaxdu ay ku daabacan yihiin, baab gooniyu u samaynaya. Wuxuu leeyahy: baabu tacawudi min cadaabi alqabri. Baab yani wuxuu baabu yahay atacawudu, magangeliyo Ilaahay laga magan galo, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga laga magan galo. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Shucba qaala xadasanii Cawn ibni Abi Juxayfa, Cawn ibni Abi Juxayfa ibni Cabdillaahi Assuwaa'i, can abiihi Abu Juxayfa wa Cabdullaahi, yani Wahb ibni Cabdillaahi Assuwaa'i, can Ilbaraa'i bni Caasimin can Abi Ayuuba radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja anabiyu sal alla aleyh wasalam, nebiga ayaa soo baxay, walxaal qad wajabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacday. Fa samica, wuxuu maqlay, sawtan, cod. Faqaala wuxuu uhi: yahuudun, yahuud weeyo, yahuudun, yahuud weeyo, tucadabu fii qabrihaa, qabrigeeda lagu cadaabayo. Waa yuhuud oo qabrigooda lagu cadaabayo. Ilaahayna dee Qur-aanka waatuu ku sheegay, waxaa la wada cadaabayaa waa nafta iyo yani ruuxdii iyo jidhkiiyo wada socda. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab, waa taa laleeyahy subxaana wa tacaala. Wa qaala Nadru, Nadr ibnu Shumayl Alluqawi, wuxuu yihi: akhbaranaa Shucbatu ayaa noo warramay, xadisanaa Cawn ibnu Cabdillaah, samictu, yani waa Wahb ibni Cabdillaahi ama Abi Juxayfa, qaala samictu Albaraa can Abi Ayuub radia allaahu canhu can inabiyi sal allah aleyh wasalam. Riwaayadan dambe markaa samaac bay faa'iideynaysa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Mucalla bnu Asad qaala xadasanaa Wuhayb, Wuhayb ibnu Khaalid, can Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba yani Alasadi saaxibu almaqaasi, qaala wuxuu yidhi: xadasatnii, waxaa ii warantay, ibnatu Khaalid ibni Saciid ibni Alcaas, yacni waa Umu Khaalid binti Alkhaalid ibni Saciid ibn Alcaas Alamawiya.
Waa gabadhii yarayd ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu marada siinaya. Annahaa samicat inabiya sal alla alay wasalam, nebiga inay ka maqashay, wa huwa walxaal huwa nebiguna yatacawadu, ilaahay uu ka magangelayo, min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga uu ka magangelayo. Dayib, waxay ku dhalatay ardulxabashay ku dhalatay. Waxaa guursaday yani markaas Zubayr baa guursaday, haddii Ilaahay kuu run yahay. Wuxuu 6364 ayaa Muusa bnu Cuqba wuxuu ku yidhaahdaa, qaala wuxuu yidhi: samictu Umu Khaalid binta Khaalidin baan maqlay buu yidhi, walam asmac, kamaanan maqlin buu yidhi, axadan samica min annabiyi sala allah aleh wasalam hayraha. Qof kale oo saxaabi oo aan la kulmay ma jirto, keligeed waa gabadhaa keliya oo saxaabiyadda uu wax ka maqlaybu wuxuu ku mutaystay maqalkaa keliya inuu yahay darajada taabiciinta inuu ka mid yahay. Ayb. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Hishaam, wahuwa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, qaala xadasanaa Yaxya, wahuwa Yaxya bn Abi Kasiir Altaa'i, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allah aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yadcuu mid ducaysta, wayaquulu wuxuu odhanaya: allaahuma allah yow, inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, cadaab alqabrigaan kaa magangelaya, wa min cadaabi annaari, cadaabka naarta cadaabkeedaan kaa magangelaya, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magangelayaa, iyo walmamaati, wa min fitnati almamaati, dhimashada fitnadeedana waan kaa magangelaya, wa min fitnati almasiixi dajaal, dajaal midkii la odhan jiray cawarnaaye beenta badnaa fitnadiisana waan kaa magangelaya. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu cadaabi alqabri min alghiibati waalbowl. Wuxuu baabu yahay cadaabu alqabrigu min alghiibati, xantii xaggeedu ka ahaadayo, walbowli, kaadidii. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutayba, wa huwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Abraja Albaqlani, qaala xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi Alquradi, can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Mujaahid ibni Jabr Almaki, can Daa'uus ibni Kaysaan, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma: mara nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu soo maray, calaa qabrayni, laba qabri dushooduu soo maray. Faqaala wuxuu yihi: inahumaa, labadoodan, la yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, loo cadaabi maayo, fii kabiirin, wax weyn oo ay iska ilaalin kari waayeen. Uma qaala wuxuu yidhi: balaa, yacni waa weyn yahay. Amaa axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu aha yascaa, mid u socda, binamiimati, isku dir, dadku warka u kala qaadi jiro, rufyaan buu ah. Wa amaa axaduhumaa, midkoodna, fa kaana wuxuu aha laa yastatiru min bowlih, kaadidiisa iskama asturi jirin. Kaadida waxaa la rabaa qofku markuu uu kaajo istijada inaanu fududaysan, xubinkii taranka ilaa wixii ay ka soo dhammaadaanna biyaha aanu isku shubin ama tiishkii wuxuu isticmaalay. Fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa midkaan iska asturin. Qaala wuxuu yihi: uma akhada, wuxuu qaaday, cuudan, laan, laantaasoo radban, mid qoyan ah, fakasarahu, wuu kala jebiyey, biithnayni, yacni laba laamood buu u kala jebiyey. Uma harasa, wuu tallaalay, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadoodii ka mida, labadii laamood ka mida, calaa qabrin, qabri dushii buu ku tallaalay. Uma qaala wuxuu yidhi: lacalahu, la arkee, yukhafafu, in laga khafiifiyo, canhumaa, xaggooda, maa lam yaybasaa, intaanay labadan laamood aanay qallalin. Marka xadiiska wax qiiba iyo xani kuma jiraan, laakiin maxaa ku jira? Yani binamiima ayaa ku jira. Waxay culimmadu leeyihiin liannahumaa mutalaazimaan, lianna annamiima mushtamilatun calaa naqli alkalaami, yacni namiimada ama isku dirku waa hadal lasoo naqlinayo, naqligaasina wuxuu keenayaa qofkan warka laga sheegaya in la xantuu keenaya, soo maha? Marka mutalaasim bay isu yihin. Baabulmeyiti, meydkii buu baabu yahay oo yucradu calayhi, dushiisa loo soo bandhigayo, maqcaduhu, booskiisa, bilkhadaati, subxi iyo walcashiyi, galabtiiba loo soo bandhigayo.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala xadasanii Maliku can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina axadakum midkiin idaa maata markuu dhinto curida calayhi dushiisa waxaa loo soo bandhigayaa maqcaduhu booskiisa iyo makaanu fadhigiisa bilqadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtiiba. In kaana hadduu yahay min ahli iljanna fa min ahli iljanna. Daahiruhu waxaad moodaa itixaadu shardi waljasaa, shardigii iyo jasihiiba inay midoobeen, laakinahumaa mutaqaayiraani, laakiin way kala duwan yihiin fi taqdiiri waxaa loo qadarayo. Waxaan leenahay in kaana hadduu yahay min ahli iljanna, ahlu jannaha hadduu ka mid yahay, yacni waxa weeye fa min maqcadi ahli iljanna, booskii ahlu jannaha ayaa loo soo bandhigaya. Wain kaana min ahli lnaari, ahlu naarkii hadduu ka mid yahayna, fa min maqcadi ahli nnaari, booskii ahlu naarkaa loo soo bandhigaya. Fa yuqaalu waxaa lo odhanayaa: haada maqcaduka, booskaagii waa kan, xataa yabcasaka allaahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay uu kaa soo bixiyo maalinka qiyaame kaa soo saaro. 3240, 6515 uu ku soo celin doona. Baabu kalaami almeyiti, meydka hadalkiisii uu hadlayey, cala aljanaasati ay cala anacshi, nacashka yani naxashka dushiisana uu ku hadlayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Qutayba wahuwa bnu Saciid bni Jamiil qaala xadasanaa Allays wahuwa Lays ibnu Sacad bni Cabdiraxmaan can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can abiihi Abu Saciid Almaqburi anahu samica Abaa Saciidin Alkhudri radia allahu canhu yaquulu, isagoo le ayuu maqlay, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa wudicat iljanaasatu, janaasadii haddii la dhigo oo faxtamalaha arijaalu, raggii ay xambaaraan, calaa acnaaqihim, qoorahooda iyo luqumahooda dushooda ay ku xambaaraan, fa in kaanat saalixatan, mid wanaagsan hadday tahay, qaalat waxay odhanaysaa: qadimuunii qadimuunii, ihormariya ihormariya. Wa in kaanat hadday tahay khayra saalixatin, mid aan wanaagsanayn, mid wanaagsan kayrkeed hadday tahayna, qaalat waxay leedahay: yaa weylahaa, halaageede, ayna yadhabuuna biha, xaggee bay la aadayaan, war xaggay ku wadaan. Yasmacu waxaa maqlaya sawtahaa codkeeda kullu shayin, shay dhammaantii, ila alinsaana, insaanka mooyaane. Walow samicahaa hadduu maqli lahaa, walow samicaha alinsaanu, insaanku hadduu maqli lahaa, la saciqa, wuu suuxi lahaa. Baabu maa qiila, wixii la yidhi buu baabu yahay, fii awlaadi almuslimiina, awlaadda muslimiinta, ilmihii yaraa ee qaangaadh aan ku dhiman, asagoo dembi iyo markaa iyo ajartoonna aan kala baran dhintay, xaalkiisa iyo xukunkiisu muxuu noqonaya? Qaala Abu Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga isagoo ka warinaya: man maata, ruuxii dhinta, man maata lahu, ruuxii uu dhinta dheh, salaasatun, saddex oo min alwaladi, awlaaddiisii ka mida, kuwaasoo lam yabluquu aan gaadhin alxiinsa, dembowgii aan gaadhin, kaana lahu wuxuu ahaanayaa xijaaban, xijaab buu uga ahaanayaa, min annaari, naarta, oo amase dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa sababtooda ku gelaya. Xadiiskan marka Abu Hureyre oo lafdigan mucallaqa ah, xaafidku wuxuu leeyahy: lam ara mawsuulan bihada lafdi min xadiisi Abi Hurayra, laakiin cinda Axmed canhu waxaa ku sugan Abu Hureyra iyadoo laga warinayo: maa min muslimayni yamuutu lahu halaasatu min alwaladi lam yabluquu alxinsa ilaa adkhalahu allahu iyaahum, yani bifadli raxmatihi. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadasanaa ibnu Culaya wa huwa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Suhaybin can Anas ibni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam wuxuu yihi: maa min annaasi, dadka kama mid ahaa, muslimun muslim, muslimkoo yamuutu lahu u dhimanaya salaasatun saddex, saddexoo min alwaladi, awlaaddiisii ka mid ah, kuwaasoo lam yabluquu aan gaadhin alxiinsa, dembowgii aan gaadhin, ilaa adkhalahu allaahu, Ilaahay wuxuu gelinayaa hadduu jiro qofka muslimka, aljannata, jannaduu gelinaya, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda, iyaahum, iyaga uu naxariisanayo ilmihii yaryaraah.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Addayaalasi qaala xadasanaa Shucba can Cadiy bni Saabit Alansaari Alkuufi attaabici annahu samica Albaraa'i bni Caasib radia allahu canhu ayuu maqlay, qaala wuxuu yihi: lamaa tuwafiya Ibraahiimu calayhi asalaam, wiilkii yaraaya Ibraahiimna nebigu dhalay markii la oofsaday, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina lahu waxaa u sugnaatay murdican, nuujiso, mid nuujinaysa ayaa u sugnaatay, filjannati, jannada dhexdeeda ugu sugnaatay. Baabu maa qiila, wixii la yidhi buu baab yahay, fii awlaadi almushrikiin, ilmaha yaryar ee gaalada qaangaar aan gaarin, wakhtigii dembiga aan gaarin, xaalkoodu muxuu noqonayaa sidaa ku dhintay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanii Xibaan ibnu Muusa, Xibaan ibnu Muusa Almarwasi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwasi, akhbaranaa Shucba can Abi Bishrin Jacfar ibni Iyaas bni Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, waxaa la weydiiyey, can awlaadi almushrikiina, gaalada awlaaddoodii baa la weydiiyey, carruurtoodii. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay baa og, id waqti khalaqahum uu abuuray, yani Allaahu Alle subxaana wa tacaala ayaa id wakhtigii khalaqahum uu abuuray aclamu, isagaa u ogaansho badan, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen caamiliina kuwa shaqeeya. Hadday sii jiri lahaayeen oo sii noolaan lahaayeen waxay shaqayn lahaayeen Ilaahay baa u ogaansho badan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb bni Abi Xamsa, can الzuhriyi Moxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cadaa ibnu Yaziid baa ii warramay Alleysi annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hureyre inuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: su'ila anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey, can daraari lmushrikiina, gaalada owlaaddoodii iyo carruurtoodii baa la weydiiyey xukunkoodu wuxuu noqonayo. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay baa aclamu u ogaansho badan, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen caamiliina kuwa shaqeeya. Hadday sii noolaadaan waxay shaqayn lahaayeen Allah baa u ogaansho badan. Axaadiistan waxaa lagu xambaaray nebiga intaan loo sheegin xukun ahaan ilmaha yaryar ee gaaladu waxa ay mudanayaan intaan loo sheegin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa ibnu Abi Di'bin Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Almuqiira ibni Abi Di'bin can Zuhriyi can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: kullu mawluudin, mid kastoo la dhalay, yuuladu waxaa lagu dhalay cala alfidrati, fidrada iyo toosnaanta ayaa lagu dhalay. Fa abawaahu, labadiisa waalid baa yuhawidaanihi, Yuhuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama iyagaa nasraani ka dhigo. Ilmaha yari wuxuu dhashaa isagoo qirsan fidradii Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Fidradaa waa qirsan yahay. Haddii la weydiiyo marka labadiisa waalid ku dayashada uu ku dayanayo unbuu ama gaal kiristaana ku noqdaa, ama majuusi dabcaabudo ah uu ku noqdaa, ama Yuhuudi uu ku noqdaa. Ilmuhu had iyo goor wuxuu ku daydaa waalidkii. Hadduu arko waalidkoo masaajidka kusii ordaya, masaajidku albaabka intuu iska furo masaajidka usoo daba ordaya. Hadduu arko waalidkoo taqsiinsan oo sigaar cabaya, asagoo yaroo wax la cabayaba aan garanayn buu qoryaha afka gelinaya, qoryaha afka gelinaya. Ilaan shakliga wuxuu ka arkay aabbihii buu ka arkay. Kamahali lbahiimati, bahiimadii iyo mayeedhaankii oo kale weeye. Tuntaju lbahiimatu, bahiimadii way dhashaa, yacnii way dhalataa. Hal taraa, ma arkaysaa, fiiha, bahiimada dhexdeeda ma ku arkaysaa iyo mayeedhaanka, jadcaa, yacni mid dhaga go-an ma ku arkaysaa? Baabun ay baabun minhu. Haddii baabka marka wax tarjuma aanu u samayn, waxa weeye kalfasli lilbaabi asaabiq. Waa dheeryahay miyaa kan? Hal daqiiqaa ba iga hartay, meeshiina gaarsiiyaan arag. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Jariir bnu Xaazim qaala xadasanaa Abu Rajaa. Abu Rajaa waa Cimraan ibnu Tamiim Alcudaaridi Can Samurata ibni Jundub qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukado, aqbala, wuu soo qaabilinaya, calaynaa, dushayda, biwajhi, wejigiisuu soo qaabilinayo, wuu nagu soo jeesanayay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: man ra'aa minkum leylata ru'ya, yacnii man waa kuma, ra'aa midka arkay oo minkum idinku idinka mida, alleylata cawada, ru'yan, ru'yo midka arkay idinka idinka mida waa kuma, yaa xalay ru'yo ku riyooday? Qaala wuxuu yidhi: fain ra'aa, hadduu arko, axadun axad, yacni qasahaa, wuu uga qisoonayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fayaquulu, wuxuu odhanayay nebigu: maa shaaa allaahu, ilaahay wuxuu doono, intii ilaahay ka waafajiyuu ku fasiray. Fasa'alanaa, wuuna weydiiyey, yowman, maalin buuna weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: hal ra'aa, ma arkay, axadun ruuxoo minkum idinka idinka mida, ru'ya, ru'yo, xalay mid riyo ku riyooday ma idinka mid yahay? Qulnaa, waxaanu nidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: laakinii ra'aytu leyla, laakiin anugu cawada waxaan arkay, rajulayni, laba nin baan arkay oo atayaani, ii yimi. Fa akhadaa, waxay qabteen, biyaddii, gacantayda. Fa akhrajaanii, way ii bixiyeen, ila alardi, arladii xaggeeda ii bixiyeen, almuqadasati, ee la dahiray, Baytalmaqdis xaggiisa ii kaxeeyeen. Fa idaa waaba iyadoo rajulu nin jaalisun mid fadhiya uu yahay, wa rajulu ninna qaa'imun uu taagan yahay, biyadihi, gacantiisa waxaa ku jirta kalluubun, yacnii bir afkeedu uu qalluucan yahay oo min xadiidin, xadiid ah. Qaala bacdu asxaabina, yacnii asxaabtayada barhkood waxay yidhaahdeen, can Muusa ay ka wariyeen, innahu isagu yudkhilu, wuu gelinayaa, daalika alkalluubi, birta afka qalloocan, yacnii wuxuu gelinayaa, fii shidqihi, midkan kale ee hoos fadhiya qowlaladiisa ayuu gelinayaa, qowlkiisu ku jeexjeexaya, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, dilaacii uu gaadhsiiyo, qafaahu, qadaadkiisa ilaa uu gaadhsiiyo. Uma yafcalu, wuu samaynayaa, bishidqihi alaakhari, qowlalkiisa kalena, misla daalika, sidaasoo kale ku samaynaya. Wayalta'imu, wuu bogsoonayaa, shidquhu haadaa, qowlalkiisan oo kan ah, waa kii hore lasoo dilaaciyey baa bogsoonaya. Fayacuudu, wuu ku laabanayaa, fayasnacu, wuu samaynayaa, milahu, sidii oo kale uu ku samaynaya. Qultu, waxaan idhi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Qaala waxay dhaheen: indaliq, nabixi, nabixi, nawadi. Faindalaqnaa, waanu baxnay, xataa aataynaa, ilaa aanu nimi, calaa rajuli nin dushii, ninkaasoo mudajicin, mid jiifa ah, calaa qafaahu, qadaadkiisa dushiisa u jiifa, qadaad qadaad u jiifa. Wa rajulu ninna qaa'imun uu taagan yahay, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa uu la taagan yahay, bifihrin aw sakhratin, dhagax. Fihriga waxaa la yidhahdaa calaa casha dhagaxa buuxiyaa la yidhaha, sakhrana waa dhagaxa weyn ee sallaxa sisibta. Fayashdaqu, wuxuu ku burburinayaa, bihi ay bisakhri, dhagaxii wuxuu ku burburinayaa, ra'sahu, madaxiisuu ku burburinaya. Faidaa darabahu, markuu ku garaaco, tadahdaha, yacni wuu wilinwilanayaa, alxajaru, dhagixii baa dilindiloonaya ama wuu wilinwilanaya. Fandalaqa, wuu baxayaa, fandalaqa, wuu baxay, ilayhi, xaggiisuu u baxay, liya'khudahu, si uu u soo qaato. Falaa yarjicu, soo laaban maayo, ilaa haada, kan xaggiisa u soo laaban maayo, xataa yalta'ima ra'suhu, madaxiisii ilaa uu isu yimaado bogsoodo. Wacaada ra'suhu, madaxiisii baa ku laabanaya, kamaa huwa, sidii u ahaa. Facaada ilayhi, wuu u soo laabanaya. Fadarabahu, markaasuu garaacayaa. Qultu, waxaan idhi: man haada, kanina waa kuma? Qaala waxay idhahdeen: indaliq, ina bixi, nawadi, nawadi, warkii laysma gaadhine. Faindalaqnaa, waanu baxnay, ilaa saqbin, god xaggii baanu u baxnay, misli tanuuri, tanuurka oo kale ah, meesha muufada lagu dubto, yacni god u eg baanu xaggiisa ku soo baxnay. Aclaahu dayiqun, godka xaggiisa sare waa ciriiri, wa asfaluhu, xaggiisa hoosena, waasicun, waa waasic. Afka sare waa cidhiiri sidii berkadoo kale, hoostana waa sidii berkadoo waa waasic. Yatawaqadu, yacni waxaa huraya, yani oo ka baxaya, taxtahu, hoostiisa, naaran, dab. Yatawaqadu, waxaa la shidayaa, taxtahu, hoostiisa, naaran, dab baa laga shidaya. Faida iqtaraba, markay soo dhowaadaan, xagga kore ku soo dhowaadaan, yacnii irtafacuu, way soo kor noqonayaan, xataa kaada, ilaa uu u dhowaado godkaa kuwii ku jiray lagu cadaabayay, an yakhrujuu, inay soo baxaan.
Fa idaa khamadat, markay gamaarto, dabkii uu hoos u dego, rajacuu fiiha, way ku laabanayaan. Wa fiihaa, godkaa gudihiisana waxaa ku sugan rijaalun, rag baa ku sugan, iyo wa nisaa'un, dumar, curaatun oo qaaqaawan, dumar iyo rag qaaqaawan baa ku sugan. Faqultu waxaan idhi: man haada, kani waa kuma? Yacni kuwani maxay yihiin? Xaalkoodu muxuu yahay? Qaala waxay idhahen: indaliq, ina bixi. Faindalaqnaa, waanu baxnay, xataa ataynaa, ilaa aanu tagnay, calaa nahrin, webi dushii, webigoo min damin, dhiig xaggii ka ahaaday. Fiihi, webiga dhexdiisa waxaa ahaaday rajulu, nin oo qaa'imun taagan, calaa wasadi nahri, yacnii webiga bartankiisa taagan. Sida saxdaa waxa weeye webiga qarkiisuu taagan yahay, ninna webiguu ku jiraa. Riwaayadan Yasiid baa sax. Qaala Yasiidun wuxuu yidhi iyo Wahbu ibnu Jariir can Jariir ibni Xaasim waxay ka wariyeen: wa calaa shadi nahri, webiga dhinaciisa, rajulun, nin baa taagan. Beyna yadayhi, hortiisa waxaa ahaaday xijaaratun, dhagax. Ninkan webiga dhinaciisa taagan dhagax baa horyaal. Fa aqbala arajulu, ninkiibaa soo qaabilay, alladii kaasoo fi nahri, webiga bartankiisa ku sugnaa dhexdiisa. Fa idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu soo baxo, rama arajulu, ninka ayaa ku ganayey, bixajarin, dhagax buu ku ganayey, fii fiihi, afkiisa. Kan webiga ku jira, ciyaadan billah, baa soo dhaqaaqaya, webiga qarkiisuu imanayaa. Ninkii dhagaxa webiga qarkiisa ku haystay buu u imanayaa, afkuu kala waaxayaa, dhagax buu ugu ridayaa, kadibna webigiibuu dib ugu noqonaya. Faraddahu, wuu celinayaa, wuxuu ku celinayaa xaysu kaana, meeshii u ahaa. Fa jacala, wuxuu gudagalay, kulamaa jaa'a, markastoo uu yimaado, liyakhruja, inuu soo baxo, ramaa, waa ku ganayaa, fii fiihi, afkiisa, bixajarin, dhagax buu ku ganaya. Fayarjicu, wuu laabanayaa, kamaa kaana, siduu ahaa. Faqultu waxaan idhi: man haada, kanina muxuu ahaa? Qaala waxay yidhahdeen: indaliq, ina wadi. Faindalaqnaa, waanu baxnay, xataa intahaynaa, ilaa aanu ku soo dhammaannay, ilaa rawdatin khadraa, beer cagaaran ilaa aanu ku soo dhammaannay. Fiihaa, dhexdeeda ay ahaatay, shajaratun cadiima, geed weyni ay dhexdeeda ku sugan tahay. Dayib. Wa fii aslihaa, geeddaas salkeedana waxaa ku sugan shaykhun, oday, nin odayoo duqa, iyo wa sibyaanun, caruurba ag joogta. Waidaa waaba iyadoo rajulun, nin, qariibun, agtiisa uu ku dhow yahay, min ashajarati, geedda agteeda, yacni min ashajarati, geedda xaggeeda, beyna yadayhi, hortiisa waxaa ahaatay naarun, dab, dabkaasoo yuuqiduhaa, uu hurinayo, shidayo. Fasacidaa biya, waxay ila fuuleen labadii malag, fii shajarati, geeddii dhexdeedii bay ila fuuleen. Wa adkhalaanii, waxay i geliyeen, daaran, daar bay i geliyeen, daartaasoo lam ara, aanan arag, qadun, weligeed, axsana minhaa, daarta xaggeeda wax ka wanaagsan. Fiihaa, daarta dhexdeeda waxaa ku sugnaada rijaalun, rag baa ku sugan, shuyuukhun, odayaal ah, iyo wa shabaabun, dhallinyaro, iyo wa nisaa'un, dumar, iyo wa sibyaanun, carruur baa ku sugan. Suma akhrajaanii, way i bixiyeen, minhaa, daartii xaggeedii bay iga bixiyeen. Fa sacidaa biya, waxay ila fuuleen, ashajarata, geed bay ila fuuleen xaggeeda. Fa adkhalaanii daaran, daar bay i geliyeen, hiya iyadu axsanu, ka wanaagsanoo, wa afdalu, ka fadli badan tii hore. Fiihaa, daartan dhexdeeda waxaa ku sugan shuyuukhun, odayaal, iyo wa shabaabun, dhallinyaraa ku sugan. Qultu waxaan ku yidhi: dawaftumaanii alleylata, cawada waad i dawaafiseene, fa akhbiraanii, iiga warrama, camaa ra'aytu, wixii aan arkay ii sheega. Jawaabtii waatan. Qaala waxay yidhahdeen: nacam, haa. Ama aladii kii ra'aytahu aad aragtay yushaqu, iyadoo la dildillaacinayo, shidquhu, qowlaladiisa, fakadaabun, beenaalo weeye, yuxadisu, wuu sheegayaa, bilkadbati, been buu sheegaya. Fatuxmalu, waa la xambaarayaa beentii, canhu, xaggiisa, xataa tabluqa alaafaaqa, ilaa jihooyinka ay gaadho. Fa yusnacu bihi, waa lagu samaynayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaaro. Waa beenaale, beentiisiibaa adduunkao dhan ku faafaysa. Waa social media kuwa hadda fadhfadhiya, kuwaasoo kale wey. Waladii midka ra'aytuhu aad aragtay yushdakhu, iyadoo la burburinayo, ra'suhu, madaxiisa la burburinayo, fa rajulun, nin weeye. Aada isaga fiiriya dalabatul cilmiga iyo dadka cilmiga xambaarsan. Fa rajulun, nin weeye, callamahu allaahu alqur'aan, ilaahay qur-aanka uu baray. Fa naama canhu, qur-aankiibuu xaggiisa ka seexday, bileyli, habeenkii, walam yacmal fiihi binnahaari, maalinkiina kuma camal falin.
Yufcalu bihi, sidaasaa lagu samaynayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Waladii midka ra'aytahu aad aragtay fi suqbi, godkii dhexdiisa isagoo ku sugan, fahum azunaatu, waa kuwii zaaniyaasha ahaa ee sinaysan jiray rag iyo dumarka. Waladii midka ra'aytahu aad aragtay fi nahri, webiga dhexdiisa iyadoo afka dhagaxa loogu gurayo, aakilu ribaa, ribada midkii cunayay weeye, waa kuwii ribada cuni jiray. Washaykhu, odaygii, fii Asli shajarati, geedda salkeeda aad ku aragtay, Ibraahiimu calayhi salaam, waa Nebi Ibraahiim. Wasibyaanu, caruurta xowlahu hareerihiisa aad ku aragtayna, fa awlaadu nnaasi, dadka awlaaddoodii iyo caruurtoodii waay, gaalo iyo muslim baa caruurtoodii waay. Waladii midka yuuqidu naara, naarta hurinaya shidaya, maalikun, Maalik weeye, khaasinu nnaari, naarta midkii furaheeda hayay waaye. Wa daaru luulaa, daartii hore ee quruxda badnayd, allatii taasoo dakhalta aad gashay, daaru caamati almu'miniin, daartii jannadaee mu'miniinta guud ahaan u sugnaatay waaye. Wa amaa haadihi daar, daartan iyada ah ee dambe aad aragtay ee tii hore kasii qurux badnayd, fa daaru shuhadaa'i, shuhadada daartoodii weeye. Wa ana Jibriilun, aniguna Jibriil baanahay, wa haada kanina Miikaa'iilun, Miikaa'iil weeye. Farfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday. Fa idaa fowqii, waaba iyadoo korkayga uu yahay, mithlu saxaabi, daruurta oo kale waxaad moodo. Qaala waxay yidhaheen: daaka kaasi mansiluka, booskaagii weeye, Nebi Maxamedow. Qultu waxaan idhi: dacaanii adkhulu mansilii, idaaya marka gurigayga aan gale, booskayga aan gale, idaaya. Qaala waxay yidhaahdeen: innahu baqiya laka, waxaa kuu hadhay, cumrun, cumri baa kuu hadhay, lam tastakmilhu, aadan dhammaysan. Falow istakmalta, haddaad dhammaysato cumriga, atayta, waad imaanaysaa, mansilaka, booskaagaad imaanaysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.